Asalaamu calaykum jaalayaal. Caalamka internet markaan joogno, waxaa laga yaabaa website inaad leedahay ama waxaa laga yaabaa website inaad xog ku aragtid, laakiin xogta laga tago, xogta meesha laga saaro. Laakiin waxaad ilowsanahay in internetka wixii soo gala aysan tirmin. Maxaa hadalkaa ula jeedaa? Website websiteda ka mid a maanta xog hadduu soo dhigo oo xogtaa saacado waqti kooban ku jirto, waxaa jira websiteka websiteyo kale oo lagu talagalay oo aruuriya xogtiisa oo kaydiya. Taasna tusaale cadayn ka tusi doonaa. Tusaale, waxaa jira web caalami loo yaqaano Internet Archive, arshiifka internetka, oo weliba loo sii yaqaano Wayback Machine, mashiinka gadaal gadaal noo kaxayn doona. So websitekan waxaa loo yaqaanaa web.archive.org ama archive.org. Waa organization dhan oo ka shaqeysa wixii internetka soo gala inay archive gareeyaan, inay archive geliyaan. Sida hadda meeshan ku qoran, wuxuu leeyahay "Explore more than 960 billion web pages saved over time." Yani mutaalaco ayuuna leeyahay, akhrista oo fiiri in ka badan sagaal iyo 916 bilyan oo web page ah oo la save gareeyey waqtigii lasoo dhaafay, yacni ilaa muddo 20 sano iyo ka badan, 30 sano intii gaaraysa, inta internet ku jiray way jireen. Marka waxaan samayn doonaa maanta website caalami oo taqaanaan oo Soomaalida kuwooda ugu caansan ka mid yihiin oo loo yaqaano Somali Talk, oo hadda markaan galno na siinaya. Dabcan laftigoodu hadda muddooyinkii badnaa si fiican wax looguma soo qoro si iga muuqata. Hadda qoraalka meesha ka muuqda waa 2021-kooda, waqtiga badda iyo waxaasa qoraal lagu soo qori jiray. Laakiin ka mid a website ugu caansanaa Soomaalida ilaa haddana ah dabcan oo xoogaa ugu badan internetka Soomaaliya ku qortay ku jiraan. Sababa nimankan aan ku fiirino websitekan, waxaan gelinay web Wayback Machine ayaan gelinay. Wuxuu leeyahay websitekan 1662 jeer ayaa la booqda. Websitekan Wayback Machine Somali Talk wuxuu booqday 1662 jeer ayuu booqday. Yani mar walbuu booqdayna sawir ayuu ka soo qaaday, xog ayuu ka kaydiyey. Goorma? November 28, bishii November ama 11aad 28-deedii 1999-kii ilaa maalinka maanta ah, yani October 7-dii 2024. Waa muddo 25 sano u dhexaysa, 24 sano iyo dheeraa dabcan, 25 sano ku dhow buu markasta tegaya, soo booqanaya. Marka tusaale waxaa noo muuqata meeshan, haddaan gadaal u laabto oo 1999 tago, yaa 1999-kii, oo soo socdo bishii November markii ugu horreysay soo booqday, waatan meeshaan ku cadda. Wuxuu ka qaaday laba sawir ay ka qaada website ka soo qaada. Mid wuxuu qaaday 2 saac iyo bar subaxnimo, midna wuxuu qaadaa 5 saac iyo 16. Marka mid ka mid aan furno, 2 saac iyo 30 midka aan furno, kaasaan ku dhufanaynaa sawirkii. Weliba xogtii keliya maahan, websiteka waaga designka isu u samaysnaa buu one to one ku tusaya. Dabcan sida meesha iga muuqata saan ka fahmayno waa haddii xogtan dabcan way jirta waana saxe, waxay taa caddaynaysaa Somali Talk markii u horreyso la furay ee xoga Soomaalilada lagu qori jiray, laakiin Englisha lagu qori jiray. So meeshan sida ku cad waxaa ku qoran kale "Somali warlord welcomes IGAD peace proposal", yani hogaamiye kooxeed markaa jiray oo Caydiid dabcan ula jeedaan sida meesha ku cad, oo soo dhoweeyey baaq nabadeeda IGAD soo jeedisay iyo xaalo badan oo lamid ah markaas kulan loo qabtay. Marka wararka haddaan fiirino, waxaa ku qoran November 27 1999, November 7 1999-kii iyo waxaa lamid ah, qaybo kala duwan kulligood waaga English ay ku qornaa. Laakiin maanta markaan galno dabcan waa Soomaali ku qoranya. Soomaali baa dabcan baa maamusha, dabcan maamulaysa, laakiinse xogtu isbedeshay. Designkiisu saan u ahaa, qaybo kala duwan, Islamic Q&A, baaq, waxyaalo kala duwan ayuu lahaa. Laakiin naqshada markaa fiirisid weli waa iska agdhow yihiin. Haddaan gadaal u laabanno oo dhahna bal soo durug oo dhahna 2000 ama 2001 baa imaano, xoogaa garaafkooda kor u kacsiya. Taa waxay caddaynaysaa marar badan ayaa la booqday. Bishii May, bishii shanaad ee 2001, booqasho badan ayaa lagu sameeyey websitekan. Wayback Machine ayaa sawirro badan ka soo qaaday. Weliba marka ugu badan mid ka mid aan fiirino bishii sagaalkii, maalintii sagaalka ee taariikhda 9-kii May 19 ama 2001, yani 14 sawir ayuu ka qaaday kala duwan. Mid ka mid ah furno tusaale, 6 saac iyo 29 habeenimo markay ahayd, maxaa soo baxay? Sawirkaan ayuu ka qaaday. Xoogaa af Soomaali ayaa lagu bilaabeen markaan: cudurka goomada iyo gafuurka CGG oo u tallaabay Brazil, waxaana loo bixiyey. Warbixin iyo tala ku jihayn Puntland ku aadan. Yaa qoray? Cabdirasaaq Sheekh Cusmaan Cali Baadiin la oran jiray waagaas. Gormuu qoray? May 7 2001 ayuu qoray. Madax ka tirsan dowladda kumeel gaarka ayaa soo gaaray Minnesota. Warar dhambaal ay ka soo baxay jaaliyadda Puntland iyo degan Holland iyo waxyaalo kala duwan saas ugu qoran. Mujeedaa yani designkiisu saas u ah waagaas.
Ujeeda khudbaddii madaxweynaha dowladda kumeel gaarka. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa maanta khudbad dheer ka jeediyey xuska 2da May. Akhriso, suma jeedid, ayaa ka jeeday xuska 2da May iyo hakada. Yacni website-kan keliya ma aha inuu na tusiyo xitaa xogta ku qornayd, laakiin designka socota waagaas u samaysnaa ayuu na tusayaa وهكذا. Yani maalin maalin kadib saas u fiirin. Marka haddii maantay Somali Talk laga yaabo inay tireen xogahan waagaas ku qornaa, hadday xitaa isku dayeen inay tireen, meesha way ku xaraysan yihiin, meesha tii kale kama soo tiri karaan. Iska dhaaf inay tiraane, xitaa designkii qaabka webka u samaysnaa oo interactive ayaa ku jira. Saasi la mid a BBC Soomaali oo naqaano mid ka mid a website Soomaali ugu booqasho badan tahay, anagoo og xataa website-kooda inuu yahay subdomain, yani bbc.com waa BBC dhana iskale, slash Somali bay Soomaalidu leedahay. Marka kan xitaa markaan fiirino saanoo kale noo soo baxaysa. Waa goormo? 2014-tii Kenya rasaas laga maqlay Lamu. Wararka markaan taariikhda fiirino waa 6dii Luulyo 2014. Website-ka BBC waagaasaan u ekaa qaybta Soomaaliga. Designka haddaan hadda fiirino maanta waa khafiif, waa basiid, markaana saan u ekaa. Ujeedaa dhegeysi bay lahaayeen, qayb mobile ay lahaayeen, wahakada qaybo kala duwan. Ujeedaa waagaa waxaa socdaa u malaynayaa sawirada koobka adduunka waa markaas socday iyo waxaa lamid ah. Xitaa qaybta hoose website markaan fiirino waxaa ku cad BBC xuquuqda website-ka 2004 ayaa dhowranta. Yani 2004 maalintaas oo taariikh labaad weli maantay waxay ku aadan tahay waa 27 January, may waa 6da Luulyo sahna u qornaa website-kooda. Yani hadda waa kusii dhufan karnaa, inuu hadda noo furi waaya dhici karta, laakiin taa ku dhufanno xitaa wuu noo furi karaa pageka gudihii xitaa u soo baxayay iyo siduu u ekaa warka markaas wuuna tusi doonaa. Dabcan hadduu na tusi doona waa arki doonaa. Hadda wuu load garaynaya. Marka jaalayaal, internetka wax kastoo gelisaan, wax kastoo bartaan, ha u malaynaya marnaba inay meel kale aadeen, laakiin waxaa ogaataan in la archive garaynayo. Xitaa marka qaar waxaa jir wax loo yaqaano cache, yani website qaar oo cache ay sameeyaan ama cache ayaga xarayna xogta. Hadda waa kuwana soo saaraya mujeda, dabcan nooma soo saarin, qayb kale ayuu noo gudbiyey. Brazil 2014 waxaa socday koobkii World Cup 2014 socday. Meeshaan ku qoranta ciyaarta markaas live ayuu usoo daynayay koobka adduunka ee FIFA 2014, 5 Luulyo 2014, rubuc dhamaadka Argentina 1 Belgium 0. Dhammaad ciyaarta ku dhamaatay live xataa halkaas soo dhig. Ujeeda waagaas way u qornayd wey. Marka jaalayaal, wax kastoo internet gelisaan ha u malaynina inay meel cidla aadayaan ee waxaa jira meelo lagu kaydinayo oo sidaan weli marka qaar ka qoto dheer. Marka tii xisaabtii aakhirana waa noo dambaysaa. Marka intiina falan ka fiirsada, mar kale ka fakera, asxaabtiina uga faa'iideeya, idinkuna ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum.